Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale, isla meeshii waaye. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, muuqaalkan horta wuxuu idin soo gaari doonaa insha Allah aroortii buu idin soo gaaraya biidnillaah. Waxaan kuu wadaa suuradii farajka. Mar alla markaad cariiri dareento ama diiqad dareento ama waxyaray wax la-aan dareento, suuraddii aad akhrisan lahayd. Maasha Allah, tabaarakallah. Ma ahan suurad aada garanaynin. Dhammaan walaalahayga maanta jeeb xanuunka dareemaya, cariiriga iyo qalbi xanuunka iyo yacni wax kasta oo maanta anything ku dhibaya aada dareemayso, suuradda uga bixileed haddii aad akhrisato oo aada laasimto oo aada wado muddo 7 beri iyo ilaa 14 beri aada wado, Ilaahay irdaha khayrka wac uu kuu siin doono ayaan kuu wadaa biidnillahi alkariim. Soo dhawaada, subaxi aroortii idin soo gaari doontaa hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan bilaabay sheekadii ahayd hal dhagax laba shimbir iskula dil. Haddii jaanisku isiiyo, alxamdulilah, caafimaadkuna isiiyo, Ilaahay subxaana watacaala uu ii ogolaado, markaan yacni duubo muuqaal, hadduu Alla qadaro, muuqaalaan ku xijinaya, sababtoo ah mar walba jaanis kuma siinayo sifo aan u helno muuqaalo taalanti leh oo isdaba socda, oo yacni haddii cawo tahayna habeenkii markuu soo galka kala sixu ugu xigsado. Maasha Allah, biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Saa idin sheegay, YouTube-kaygana yacni soo dayntiisa iyo xilligii la ii furayaa la jooga, ma fahanteen, ama lagu dhow yahay. Maasha Allah. Nacas waxaa la yiri qofka nacaska mataqaanaan ama macnaha meesha uu uga jeedo inay fursaddiisu daadsan tahay aan ka faa'iidaysanaynin, waa qofka haysta maanta dukaan bilaa kira ah oo qarash inuu ka sameeya rabo, qarash kasoo gelayo, haddana awood Ilaahay uu u siino wax wanaagsan kugula wadaago, wax wanaagsan uu kusoo gudbiyo. Maasha Allah. Soo dhawaada. Hadduu Ilaahay qadaro oo caafimaadka Ilahay ii daayo, insha Allah biidnillahi alkariim, subax iyo habeen muuqaal, habeenkii subax, subaxiina muuqaal, hadduu Ilaahay qadaro hadda kadib biidnillahi alkariim, caafimaadka hadduu Ilaahay ii daayo. Soo dhawaada. Suuraddaasaan rabaa inaan kaga faa'iideeyo. Suuraddaas aan kuu wado waxay ku jirtaa juscama, waxay ku jirtaa Allahu Akbarta, qofba suu u yaqaano. Waa suurad aad iyo aad u yar, waana suurad markaad akhrisanaysa aad ku dareemayso raaxa qalbiya iyo macaansi aad ka dareemi doonto biidnillahi alkariim. Suuraddan markaad dareento laab ciriiri, markaad dareento in adiga dhan irdaha kaa xiran yihiin, markaad dareento in waxla-aan kusoo weerartay, markaad dareento in ganacsi haddaa leeda ama haddaa dukaan leeda ama haddaa meel wax ku gadato, waxay doonaan ha ahaadaan, inay suuq lahayn oo suuqu ka xiran yahay oo wax lagaa gadanay, markaad dareento, suuraddan iska bilaaw, iska wad, biidni illaahi alkariim. Ilaahay deeqaru kuu furayaa. Suuraddani waa suuradee? Waa suuradda la yiraa Alam Nashrax. Suuradda la yiraa Alam Nashrax Laka Sadrak, suuraddaas waaye. Qofaan aqaanin maa jira? Hadduu jirana waa yaryahay. Hadduu jirina, hadduu jira qofaan aqooninna, wuu baran karaa. 3 days, 4 days ku celiyo, dusha uga dhacaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa qofka haddi aan aqoonin waayo qofka ansaas leeyahay. Qofka yaqaana waaba uu yaqaana. Walaalahayga qaaliga, suuraddaasaan kuu wadaa aadka u qaaliga ah ood akhrisanayso 41 jeer, maya, 114 jeer. 114 jeer ayaad ku celinaysaa Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa, faidaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab. Maxaa ku jira aayaddii ahayd culays walba gadaashiisa fudayd ba ahayd ahaaday. Maasha Allah. Suuraddaas ku dadaal 114 jeer, waa cadada Qur-aanka. Waxaan kaloon inkaga faa-iideynayaa laba suuradood oo iyagana la aqrinayo 114-ta Qur-aanka oo cilaaj dhammaystiran ah. Runtii aayadahaas ama suuradahaas markii la ii sheegaya aniga, qaabka la iigu sheegayay iyo magaca la iigu sheegaya markaan maqlay, wax kale ayaan u qaatay. Waxaan maqli jiray dad yiraahda qofkaas waxaa lagu akhriyay mare qur-aan, mare la dhahay. Mare muxuu yax dhihi jira? Mare maxaa la dhahaa talow? Bismillah. Dadka qur-aan oo wax quraafaada ma yaqaanaan, aaniyadiis ka dhihi jiray mare. Ma fahanteen? 114 jeer baa la akrinayaa. Waa laba suuradood iyaguna oo ku jira isla meeshan ee Allah Akbarta ayay ku jiraan. Waana labadan suuradood oo la yiraahdo Maxaa la dhihi jiray, mucaawadataynka, Suurat Beribfalaq iyo Suurat Beribinaas. Aniga, subxaan Allah, macalimadeyda igula talisay inaan aqriyo, anigoo maalin kasta maalgareenka xanuunka dhahay uu kacaayo. Hadda dhowey inta igula talinaysay oo maalmaha qaar hadduu habeenkii igu kaco, markuu habeenkii igu kaco xanuunkaas maalgareenka ah oo madaxu ay xanuuno, subaxi aroorsaankataa ma u fiirin kari, iftiinka ma fiirin kari, taleefanka oo xataa aan adkaarta ka akhrisanay aroortii oo beejkiisa oo madow ii yahay oo abkii aadka u qaaliga ahaa ee walaashay qira lahaa siiya ee hadda ka hor yacni igu saacidi haysta oo madow waaye abka dhan, meesha waa madow yahay, fartiyo cadcad dusha kas wax indhaha kaa dhibaya maaha. Markaas ma dayi karo, ma fiirin karo, iska dhaaf leer inaan shiteen. Maalinkaas qur-aan ma ka bixi kari. Aroortii tafsiiran ka baxaa, soo maaha? Hal saac, hal saac bana tafsiirka ka baxaa, ma dayi kariyaan ku dhammaantii ugu kaco. Waxay igu tiri, qur-aan baan ku faraya, haddaa akhrisanaysee akhriso subaxii aroortii markaad tukato iyo maqribkii markaad tukato akhriso, waad ku caafimaadee biidni Illahi alkariim. Been kuu sheegi may, anigu ma aqrin. Waxaadan aqrin ama aadan ku dhaqminna been lagama sheego. Laakiin gabar baa haddana ila soo igu tiri, Faadumoy, anaa akhristay qur-aankaas maraha ah oo 114 jeer aada suuraddiiba ka akrinayso, biyaha ku tufanayso, cabayso, gacmaha ku tufanayso, iska marinayso, waana ku caafimaaday. Berebinaas iyo berebilfalaq miyaa ku dhibeyso? 114 jeer iska dhaafe, 114,000 ayaa laga akrin karaa. Waxweyn ma ahan ina akhriso, ma fahantiin? Maasha Allah, tabaarakallah. 114 jeer tusbaxaaga aa kusoo wareegsato, mar walbana biyaha ku tiraahdo, hadaa biyahaaga soo qaad, mar walba akhrisaba, markaa akhrisaba oo aada dhamaysaba, inta dhigo, ku celi, ku wad, saas ugu wad, biyahaas cab, madaxa ku dhaqo, haddii jirka kale ku xanuunaya ku qabayso, biyahana cab. Xanuunkii korka iyo gudaha labadaba daawo ayuu ka helayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaba maxaan kula wadaagay? Berebifalaq iyo berebinaas oo laisku dabiibaayo 114 jeer midiiba la aqrinaayo, subaxii iyo galabtii. In yar oo muddo yar ayaan ku bogsaday, bay tiri gabadha aan ku reystay. Laakiin anigu ma aqrino 114 jeer. Markii macalimadii igu tiri, waxayba ila noqoto wax culeesa ila, laakiin culees ma ahan, culees ma ahan. Inaga waxyaabo kale iyo hoolo kale iyo mushkilooyin kale nagu furan yihiin maahano. 114 jeer oo berebinaas la aqriyo oo bahalkii la aqriyo berebfalaq, waxweyn ma ahan oo haddana lagu caafimaadayo. Waa qur-aanka cadadiisa, qur-aanka yacni ayaad aqrinaysaa. Maasha Allah. Suuraddaana Alam Nashrax, mar alla markaad dareento cariiri iyo wax ku soo weeraray oo diiqad ah ama maaragta wax la-aan ah ama jeeb yari ah, walaalahayga qaaliga, gabdho badan oo walaalahayga igu xiran oo runtii duruuf iyo nolosha maaragta iyo wiilalba aan dhaha maxaan uga reebayaa, duruuf hayso, waxba aan gacanta ku haynin, maanta u baahan ilmo korsanayaan, nimanka ka xanuunsan yihiin, qaarkood single mother yihiin, ilmaha ay ka haystaan, cariiri oo iska jiro. Walaalahayga qaaliga, meesha ay nimcadu noo taalo, wallaahi waana arkina, meel dhow ayay noo taalaa. Sababtoo ah markii lagu yiri salaatuleylka aroortii duko, oo baraqadii salaatu duxaa duko, oo sunnooyinka salaadaha raaci, oo adkaaro subax walmasaa aqri, oo ma arkin oo welweltirayaasha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah cali alcadiim aqri lagu dhahay, haddaan intaas ku mashquulno, rabbulkacba, welwel iyo stress waa isdaynaynaa. Irsaaqaduna inagoon cidna u dirsan oon Ilaahay subxaana watacaala oo dadkiisu noo soo adeejinaya, way iska imaanayaan. Gabadh baa maalin igula talisay. Gabadhaas qisadeeda lamaana wadaagin, waa ka mashquula weli waxooga ila dheereed. Waxaa ku jirtay qisadeeda, walaalahayga uga faa'iideey, hadday aqriyaan dikriga, hadday hawshoodu noqoto dikri to duco to qur-aan, Ilaah baan ku dhaartay, waxay tiri, welwelka iyo stresska iyo murugadu waa dhammaanaysaa. Xataa kuwa ubad la-aanta ahay, tiri gabadhaas, intay iloobaan welwelkan iyo ilmo raadiskan, dhakhtar aadkan, isku buuqan, intay ilaabaan ayuu Ilaahay iyagoo iska fadhiyo irsaaqaya. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Wax ka wanaagsan ma jiro. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno 114 jeer ka akhri suuratu Birafalaq, suuratu Birabinaas, biyaha ku tufo, meesha ku xanuunaysana ku dhaq oo ku yacni ku dhaq, biyahana cab, korka iska mari, waad caafimaaday. Ilaahu anaga dhanna waafaji, dhammaanta Ilaahuna waafaji, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Marka maasha Allah, aan ku dadaalno suuraddan Alam Nashrax, iyadana aan ku dadaalno 114 jeer Alam Nashrax laka sadrak. Macnaheeda ma garanaysaan?
Ya alam nashrax, miyaanaan kuu waasicin, miyaanaan kuu waasicin, laka satraka. Yacni waxaa lagula hadlayay, ma aragta, nebiga lagula hadlay. Waxaa lagu yiri qalbigaagaan kuu waasicinay, qalbigaaga ayaan kuu waasicinay oo dhabarkaga ayaan ka qaadnay culeyska. Yacni tafsiirka suuradda markaad fahanto, cajiib jiddan, maasha Allah. Suurad walba Qur-aan kamidana waa saas. Haddaa micnaheeda fahanto, markaa akhreyso waa ku macaansanaysaa. Bal qul huwalle oo Qur-aanka suuradda ugu yar ah, macnaha suurad ka yaraa jirto nacdanaa la dhahee aa kasi yare suuradda, macnaha Qur-aanka dhanba uu ka bilowdo markii dhinacan laga bilaabo, hoos laga soo bilaabo. Suuratu qul huwalle waa ogta inta lena iyada dhan tahay, micnaheeda intuu la egyahay, intuu la egyahay micnaheeda. Allah subxaana watacaala sifooyinkiisaa ku jiraan cajiib. Haddaa marka micnaheeda fahanta, adiga waa ku raaxeysane, micnaheeda iyo macaankeedana waa hele. Laakiin haddaada micnaheeda aqaanin, maxaa la dhahay? Dameer malab lagu raray ayaa wax ma dhaantid. Dameer malab haddii lagu rara, muxuu ku ogyahay isaga? Waxba ma dhaantidaa la dhahay. Marka walaalahayga qaaliga, waxyar oo idinka faa-iidana waxay tahay, markaad baranayso Qur-aanka oo aad diinta dhiganayso, ha ku dadaalin inaad suuratu qulwalla xifdido ka gudubto, berbanaas xifdido ka gudubto. Saxaabada saas ma ahayn. Saxaabada aayad aayada Qur-aanka u bari jireen. Aayaddaa markay bartaan, micnaheeday bara jireen. Waxa annaga u qalqalafsannahay, waxa u adadagnahay, waxa isku naxariisa la-nahay, waxa markii tafsiirka dusheena laga aqriyo aayad cadaab ka sheekeynay aysan noo dhaqaajinaynin, aayadahan jannada ka sheekeynaya dhadhanka macaan kale aana ugu raaxaysanaynin, ma dareemayno. Mahee, ma dareemayno, bilaa dareenaa nahnay. Waa aqreen, waa maqlaynaa in qulwalo laga sheekeena, laakiin maxaa laga sheegoyaa? Waa maqlaynaa berbanaas iyo berbafalaq in laga sheekeynayo, in nebiga la sixray waa maqlaynaa, laakiin maxaa laga sheekeynayaa? Ma ogin. Hadda ka hora waxaa dhacday, maamo ayaa odaygeeda ka dhintay, odaygeeda ayaa ka dhintay. Odaygeeda markuu ka dhintay, ilmihii agoona xaafadda joogaan. Maamada marka dadka Qur-aan waxbay ula dhigtaa, maasha Allah, Qur-aan ula dhigi jirtay, maalimaday ahayd. Xaafadda Qur-aanka ka akhrisan jirnay, dad badana xaafadda Qur-aanka uga akhrisan jiray. Maalin maalmaha kamida, macnaha waxaan kaala hadlaya aan usoo qaadanaya waxay tahay markaad macnaha Qur-aanka garanayso. Maalin maalmaha kamid aha, gabar aa soomaneed. Gabadhiiyaa soomaneed ayaa xilligii afurka waxaan kusoo gaarnay gurigii maamada Qur-aanka ay ku dhigaysay oo cashirada iyo waxaa looga baxayay. Dee qof islaama oo sooman oo gurigaaga markaas jooga, agoon kastoo kuu joogta, biyo yaroo ku afur inaad siisa, ani inay culeys tahay ma ogi runtii, laakiin dee marka agoon waxay leeyihiin, iyada waa sha'nigeeda. Gabadhaa u keena biyo iyo hooyo timir u keenay tiri. Timir iyo biyo ayaa gabadhii loo keenay. Hal xaba mee ka cuntay, ma saddex xabee ka cuntay, ma sheegi kari. Biyo yarna way cabtay. Habreeraa joogtay marka gabadhan ilmaha dhashay, gabar dhalataa joogtay. Waxay iska soo goysay, war suuratul maxaa la dhihi jiray, ritaladii soo barta, ritaladii soo barta. Aritaladii maxay ka hadashaa? Haddaada garanay, maxaad ka og tahay? Maxaad ka fahmi suurat aritaladii soo barta haddii lagu dhahay, adoo xaaladaas aan kuu sheega ku sugan, haddaadan fahansanayn micnaheeda, maxay kuu sheegaysaa? Aniga waa isku naxay. Qofkii afura aniga ma ahayn, laakiin waa naxay runtii. Aritaladii waxaa ku jiraa agoonta xoolaheeda inaan la cunin ama agoonta xoolaheeda oo looga dhex hadla ku dhex jirto. Ma fahanteen? Qofka marka hadduu aritaladii yaqaano, macnaha uu macnaheeda fahansan yahay oo suuradaas macnaheeda uu yaqaano, wax agoon inuu cuno kuma degdegaayo. Laakiin dee markaasoo kale qofkaas soomanoo biyaha yarkaa afurka la siiyey, sadaqa reerka waa u baahan yahay. Ma ogi aniga inuu intaasoo kale ay dhib ku tahay agoonta, laakiin agoonta waxeeda waa iska dhib badan yihiin. Dadka ma fahmin, waxba may fahmin, waa iska kala dareerna. Hadhow markaan baxnaa waxaan ku yidhi, ma garanaysaan ereyga gabadha ee nagu dhahday? Markaasee midaa waxay tiri, suurta ritaladii bartan lees waa maqlay, laakiin maxay ka wadi, maxay ka wadi ma og. Kuwa kale qaar ma og. Hal gabar iyo aniga ka fahanay macnaha. Markaa fahansanta Qur-aanka marka saasay cajiib u tahay, maasha Allah, waa fahmiyey. Markaa aqrinaysana waa ku macaansanayey. Marka suuradahan bilowga hoosena tafsiirkooda barta, walaalahayga qaaliga. Maanta ma dhehaysa dugsi ma dhigta, aniga lacag ma bixin kari, lacaga qarash isaga waxshima haysto. Qof walba inta badan taleefon smartphone ayuu wataa. Sheekh Umul soo degsan karaa, sheekh maxaa la dhihi jiray, sheekh kasta oo Qur-aan tafsiir aqriya soo degsan karaa.
Wuu ka baran karaa soo gurigiis joogo, meel u dhaqaaqin ayuu ka baran karaa. Maanta diinta qiil ma laha. Waan bara waaye, meelaan joogo ma jirto, culimo mala joogin ma jirto. Maanta soo dhawaada, warkii aan igu badinin, halahaanaa noo waday, aan ka faa'iidaysano. 114 jeer suuratu Alam Nashrax, diiqadda, cariiriga, buuqa aan ku dadaalno. Faadimo Qalbiya usoo sheegay talow intay kasoo heshay, maxay kasoo faa'iiday, iyada maa soo akhriday? Mar kale ayaan kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Ma fahanteen? Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah 114 jeer birbanaas birfalaqna aan isku dabiibno, isku daweyno, aan isku dabiibno, isku daaweyno xanuun kastoo ku haaya inta u akhriso biidni Illaahi alkariim. Hadda ka horna waa ogeydeen birfalaqin ayadan jeclahay 313 jeer inay culimmada dhahayn hala akhristo. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdisuuf Qirlaasi unus gudbin jiray, ha lagu dadaalo xanuunada oo socdoo dhan iyo xanuunada waaweyn oo dhan ayuu dawo ka yaa maqleyni. War waxaan la jirin oo dhan il iyo xasad iyo maxaa la dhihi jiray, shaydaan iyo wax kale iyo ummaddan waxaase la wala jiran yihiin. Suuradahana waa suuradihii Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam markii la sarxay lagu daweeyey oo maarkiina loo soo dejiyey. Marka aan ka faa'iidaysano. Subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga soo dhawaada dhammaantiin. Fikradaha quruxda badan, qisaska intaba nala soo wadaaga hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan, habeennimo wanaagsan. Hadda waa habeen, laakiin subaxinu soo gaaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.